Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, dagaal qaraar oo aan waxba laysku reeban ayaa ka socda Bardaale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyihii booliiska saldhigga Bardaale ayaa la qaarijiyey kadib markii maleeshiya hubaysan iyo ciidanka Koonfur Galbeed ay fooda isdareen. Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu martigelinayaa dagaallo dhiig badan ay ku daadanayaan oo ka dhacaya magaalooyin iyo deegaano kala duwan. Arrintan oo lagu eedeynayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu ka dambeeyo. Xogihii ugu dambeeyey dagaalkaasi ayaan kuu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Juun 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarneen dagaal qaraar oo aan waxba laysku reeban ayaa ka socda Bardaale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saldhigga booliiska ee degmada Bardaale ayaa la weeraray, waxaana weeraray maleeshiya hubaysan oo diidan maamulka Koonfur Galbeed, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Sida xogtu ay tilmaamayso, maleeshiyada hubaysan ayaa is aruursanayay saacadihii aynu ka soo gudubnay, waxaana dagaalka uu kala dhexeeyey ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee halkaasi ku sugan. Bardaale dhowr jeer oo hore dagaallo qaraar ayaa ka dhacay, waxaana dhowaan halkaasi lagu dilay mid ka mid a odayaasha dhaqanka, iyadoona la sheegay in dagaalkan uu daba taagan yahay isla dagaalkaasi. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan ciidamo gurmad ah inay halkaasi kusii wajahan yihiin si loo riixo dhammaanba maleeshiyaadka magaalada soo weeraray. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya warbaahintiisa ayaa waxa ay warinayaan in maleeshiyaad ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ay weerarkan soo qaadeen, laakiin dadka deegaanka waxay leeyihiin dadka weerarka soo qaaday ma aha Al-Shabaab ee waa dadka deegaanka oo diidan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qaabka uu wax ku wado. Allah u naxariistee, dadka ku geeriyooday dagaalkan waxaa ka mid ah taliyihii saldhigga Bardaale Caliyow Borow oo la xaqiijiyey in uu degmada Bardaale uu ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay, waxaana jira dhaawacyo iyo dhimasho kale oo askar iyo saraakiil kale soo gaartay. Xaaladda oo aad u cakiran awgeed daawade lama ogaan karo xaaladda iyo halka ay ku dambayso, laakiin waxaa la warinayaa in Bardaale xaalad cakiran ay ka jirto. Sidoo kale waxaa la warinayaa daawadayaal in hub uruursi ay wadaan maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday oo iyagu diidan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bardaale ayaa la warinayaa in ay wajahayso xaalad halis ah. Maamulka Koonfur Galbeedna wuxuu leeyahay magaaladaas kulama dagaalamayno dad shacab ah ee waxaan kula dagaalamaynaa dad isa soo abaabulay oo Al-Shabaab ah, islamarkaana jawaabtooda ayaa la siinayaa. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya daawadayaal dhowaanahan waxaa si isdabajooga uga dhacayay dagaallo dhiigyo badan ay ku daateen, waxaana dagaallo ay ka dhaceen Baraawe, Qoryooley, Buur Hakaba iyo deegaano kale. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu eedeynayaa in uu ka dambeeyo falkan, islamarkaana Laftagareen si uu siyaasadiisa dana gaara ugu gaaro ayay leeyihiin dadka ka aragti duwan siyaasad ahaan ayuu dagaaladan u hurinayaa. Deegaan kastana haddii nabad uu noqdo Laftagareen in isaga lagu soo jeesanayo ayuu aaminsan yahay ayay ku dhiiranayaan. Laakiin taageerayaasha marka la fiiriyo dhinaca dadka mucaaradka ah ee isbedel doonka, iyaguna waxa ay leeyihiin daawadayaal Cabdicasiis Laftagareen waxa uu u muuqdaa in uu yahay nin dhiiggii uu kursiga ku fulay siday hadalka u dhigayaan weli doonaya in dhiig uu kusii joogo kursiga. Dadka Laftagareen taageersan go'aankaa ka duwan ayay qabaan. Waxay aaminsan yihiin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed inuu yahay nabadoon, dagaaladanna ay wadaan dadka isbedel doonka sheeganaya oo iyagu diidan inay nabad ahaato ee Bardaale iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed doorashooyinkiisa ayaa soo dhow. Dhowaan waxaa soo baxday shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho oo uu goobjoog ka ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in shirkaasi daawadayaal lagu go'aamiyey muddo kororsi aamusan oo madaxda maamul goboleedyadu ay wada qaateen. Laftagareen ilaa iyo 2026-ka inuu joogo ayaa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed dagaaladan in ay sii socon doonaan ayaa la saadaalinayaa oo ay marnaba daawadayaal dagaaladan istaagi doonin oo ay yihiin kuwo siyaasad ay ka dambeyso, ama dhinaca dowladda ha noqoto ama dhinaca kale ha noqoto. Daawadayaal, dhowaan waxaa la xaliyey dagaalkii maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda isla Qaybo ka mid ah Qoryooley oo Shabeellada Hoose ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed hoos tagta ayaa la xaliyey oo maleeshiyaadkii dagaalamayay la isku keenay oo ay isku ooyeen oo ay raaligelin kala qaateen. Waxaa ka horeeyey Baraawe oo dagaal xooggan uu ka dhacay, kaas oo isna qabiil ahaa oo beesha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle u dhexeeyey. Sidoo kale daawadayaal, dagaal ayaa Buur Hakaba ka dhacay, waxaana u dhexeeyey dadka deegaanka. Waxaana Bardaale dhowr jeer ka dhacay daawadayaal dagaallo kuwan la mid ah oo mas-uuliyiin culculus oo odayaal dhaqan ay ku jiraan lagu waayey. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed marnaba kama hadlin dagaaladan sii xoogeysanaya ee deegaanadiisa ka dhacaya. Hase ahaatee madaxweyne Laftagareen ayaa sheeda kala socda wax walba oo deegaankiisa ka socda. Dhulka Soomaaliyeed waxaa aad ugu sii badanaya falalka laysku qabadsiinayo ee dad badan oo Soomaali ah oo qabaa'ilada kala duwan ka soo jeeda. Dhinaca Mudug ayaan ogeyn oo colaad laga horinayay oo nin masaakiin ah oo dhimirka la lagu dilay, sidoo kale wiil yar lagu dilay Galgaduud, sidoo kale ay dad badan horinayeen isla colaadaasi. Magaaladii caasimadda ahayd ee Muqdisho ee laba beelood ayaa laysku soofeeyey oo lahaanshaha magaalada Muqdisho ayaa dib loo soo cusbooneysiiyey. Beelo badan ayaa baraha bulshada isaga hanjabaya oo midba midka kale ay ku dhaaranayaan in ay gacan bir ah ku qaban doonaan dadka ka soo horjeeda haddii ay joojin waayaan waxa iyaga ka dhankaa ee ay wadaan. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bardaale waxay sheegayaan in dhaawacyo badan la geeyey cisbitaalka magaalada, cisbitaalkana uusan awoodin in dhammaan dhaawacyadaasi uu qaabilo, islamarkaana dhimashadu ilaa iyo iminka rasmi ahaan aan la ogeyn tirada ay la eg tahay. Isgaarsiinta ayaa ciriiri ah oo lama heli karo qof kasta oo halkaasi jooga qadkiisa taleefanka, waxaana dadka eheladooda halkaas ay ku sugan yihiin ay wajahayaan murugo iyo walwal aad u xoogan oo la xiriira xaaladda eheladooda halkaasi ku sugan. Bardaale waxay ka mid tahay magaalooyinka dhibanaha u ah ururka Al-Shabaab oo ay in muddo ah u go'doonsaneed maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Sidaas oo ay tahayna magaalada gudaheedii ayay ka dhacayaan dagaallo dhiig badan uu ku daadanayo oo dad ehli ah ama ahli ah u dhexeeyo. Daawadayaal, dagaalkan ayaa ku soo aadaya xilli maamulka Koonfur Galbeed madaxweynihiisa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ballan qaaday dhowaan in duulaan ka dhana ururka Al-Shabaab la bilaabi doono, duulaankaasi oo noqon doona mid kama dambeysa oo kooxdan lagu soo afjari doono, islamarkaana la joogo xilligii rasmi ahaan looga adkaan lahaa kooxda Al-Shabaab. Mar kasta oo kooxda Al-Shabaab weerarkeeda lasii digayo waa mar kasta oo dagaal beeleedyo ay ka bilaabanayaan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.